Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waana mahadsantihiin sidaad aan u wada soconno ama aad ii sugtaan ama ay igu soo garawdaan. Markaa caawa waxaan doonayaa Etoobiya oo jaarkeenna ah, waxna aynu ku leenahay, ayaa arrimo culusi ka socdaan oo dagaalla xoog uga dhacno meel walba oo lagala socdaan. Halkaasaan doonayaa gacan togaaleeyaana oo balse waxay la muuqdeen wax ka yaradhaa. Etoobiya waxay ka faa'iideyso, Axmaarada iyo Oromadu waxay ku dambaynayso, waxaan deetan in la gudboon Soomaalideena galbeed tio Soomaaliya oo dhan ay tahay culaysku wada saaraa. Waxaan markaa doonayaa dagaalkan imika Etoobiya ka qarxay ka dhacay waa dagaal culus. Waxa la isku ridayaana waa sawaariikh iyo hub casriya. Markaas si u eegtana weliba waxaad moodaa macnaa dhaqankooda iyo facaayilkooda ma xumaayo. Horta lafdhabarta Etoobiya markay noqotay Eritrea, waayo see u ciirinaayiin baad arkaysaa, waa labyi nimanku. 2000 oo meelood baa laga weeraray. Cidna intaa isma xajisteen baan isidhi, cidna umay tudhin. Markay meesha qabsadeen caqli iyo cilmi midna kumay shaqayn, cidna umay garaabin. Cid walba way ku faraxday, cid walba in lagu qaado dagaalka waa u sacabaysay, cid walba way ku habboon yihiin bay tidhi. Cid ay u tudheen baan jirinba, kuwii ay xukumayeen iyo kuwii jaarkooda ahaa midnaba umay tudhin. Meel keliya maanta ay u ciirsadaan ma jirto. Laakiin cawaaqib xumada ay geysteen ee kolka hore isku raacsaneen maantay garanayaan, imkay garanayaan dhibta iyo hadimada geysteen, meel ay u kacaan garanayeen iyo cid jecel toona. Waayo dagaalkan qolaa iyaduna aad u ruxruxday oo doonaysa dagaalku inaanu sinaba u oolin, waana dhacdo way noqotay. Eritrea may doonayn dagaalkaasi inuu baaqsado, way xanuunsanaysay, xanuun baa hayey. Etoobiya gacan u geysatay, yacdii ay la soo dagaal galena garabkooda ahayd ayaa gacan u geysato. Milyan qof ayay tirsanayeenoo shicib iyo dowladba in laga dilay. Qodobka koowaad weeyana kii way ka bogsanayaan maanta, way u aareen. Dagaalkana sinaba u eelo, sinaba inuu oolo may doonayn. Qodobkaa way ka faa'iideenoo milyankii qof maantay ka gamceenoo way ka gamceedo Eritrea. Qodobka labaadna waxa weeye dalkoodii laga haystay Abiy Axmed intuu ku wareejiyey mooyaane looma mitire loomana tallaabsanine. Halkan dhufayska Etoobiya kaga jirta ciidamadu kaga jireen waxa weeyaan Eritrea lahayd. Dhulkiina way ka faa'iideeyo, maanta waxay soo galaysaa abaal iyo ajarlaan bay dhulkii ku heshay. Waxay ku tarsata mooyaane ku darsatee taa kana dhulkii kama maqnaan karto. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad, inay Etoobiya isla ciirto oo isla hoogto oo isla jabto waa diyaar bay ahayd Eritrea, oo ay ka soo hadho inay ka xoog roon tahay iyadu, inay ka xoog roon tahay inay ka soo hadho. Saddexdaa qodob bay deetana meesha ayay u gashay, saddexdiibana way haysaa. Markaa marka la eego Tigreegu way isxajiyeen intay isxajin karayeen. Siduu doonana dagaalku xilli intuu doonaba ha gaadho, u dhow yahay imika, daba dhow yahay, waa la riixi doonaa imika, way ka bixi meesha. Ha ka baxaane, waa Digreega indhahoodii, shicibkooda indhahoodii weeyaan. Inta soo hadhaa dee inaan la afgaran meel lana tegi, xanuunkuna ka bi'i maayo. Maanta uma muuqata shacbigoodii sacabaynta waxay u sacabaynayeen raggoodu uu sameynayay dhibtii iyo hadmadii Soomaaliya ay u geysteen, ee Kililka Shanaad ka geysanayeen, ee Oromada ay ka geysteen, ee Etoobiya u geysteen, ee maanta Eritrea ay ka gelayeen. Shicibkooda iyo askartooda kolkii hore umay muuqan, maantana uma muuqato. Ta loo geystay unbaa u muuqata maanta, tanaa damqaysa inaana xeel bixin baa suuragala. Laakiin dagaalka waa lagu kala adkaan doona, waa lala kici doonaa. Eritrea saa ku geli doonaan, bar bay nafuugeyn Eritrea aan isku wanaagsanayn, bar bay nafuugeyn imka qaxoontiga iyo barakaca, barhna Suudaan waa kaa bilaabato, Suudaan buu gelayaa. Markaa bilmetal dadka ka yar dubaaxiya inaga idhaa hadda tanaad waxay naqaadiyo dee ma garanaysaa qaxoontiya ay naqaadi doonaan, inagu soo qaxi mayso. Dagaalku inaga sii jeedaa, cadceedu ka daba tegey. Waxaa inagu soo qalay qaxoontiina soo geli lahaa haddii Etoobiya inteeda kale lala soo kaco oo Digreega uu la soo kaco, Dir Dhaba laysla soo jiido oo deetana Herar laysla soo galo, wuyna soo geli lahaa qaxoonti. Laakiin qaxoontigu, laakiin dagaalkan waa cadceedsaday. Labunbaa Digree unbaa qaxaya iyo intii la degta, labadaasina Suudaan iyo Eritrea labadaas may gelayaan. Rasaasna sida ay u ridayso maanta Eritrea ay u ridayso, Digreega u ridayo u ridi maayaan, waayo rasaasna gabaabsi bay keenaysaa, waa la tashiili doonaa. Iminka waxay ridayeen markay Axmaaradu marka ay rido, Abiy Axmed marka uu rido xabad uu rido, shan bay soo ridayay, Digreegu soo ridayay. Shantaa la ridi maayo maanta, waa la tashiili doonaa oo rasaasta tu yar iyo tuweyn labadaba waa la tashiili. Shidaalkuna gabaabsi buu noqon. Intay isxajin karayeenna way isxajiyeen. Markaa 15 maalmoodoo dambe kuma jiri karaan dhufaysko, isma xajinayaan. Taas iyadu waa taas, waa lagu kala adkaan doonaa dagaalka. Laakiin maxaa taalla?
Haddii Digreega meesha ka saara la isdhaahdo oo sidaa ku dabarjar oo deetana nimankaa TPLF-ta meesha kaga saaraysaa la idhaahdo, waxay noqonaysaa deetana ka gungaadho xoog laysu yidhaahdo. Saddex meelood marka laga dhigo Etoobiya, inta kale labay la degi doonaan, iyagana waa la waayi. Meesha yara soo hartana cid walbay ka xoog rontay haddaan laga hadhin nimankaa, oo taas saasay ku dambayn doontaa. Waayahay, Eritrea saasaa deetana Digreega saasaa looga saaraya meesha, isagu iska tegi qaabkii la doono ama ha loo sameeyo deetana wax geeda sarawaba maamuliyo wixii la doono ha loo sameeyo, isagu ka baxaya meesha. Maxaa markaa meesha soo hadhaya? Halkaa inaga qaxoontigaas kaasi hore ka hore wuu inaga sii jeedaa, shaqo kuma lihin kaa oo dee wax inagu soo qaxi karaa ma jiro soo qaxaya. Maxaa laakiin meesha soo geli karta? Dagaalada marka laga soo jeedsada say u egaanaysaa? Waxay u egaanaysaa Axmaara maanta sidii Eritrea iyo Digreegu iyagaa soo dagaalamo soo jabhadeeyey, lagulama gorgortamin hadda annaga xoreyna meesha bay yidhahdeen, waa lagu daba faylay un. Axmaaradu waxaabay u dhigan tahay maanta inay iyadu ka halgamayso Digreegii meesha deetana digdeetarka inay meesha ka sifaynayso. Markay soo jeedsato waa suuragal inay tidhaha iyana annaga xoreynay oo qoladii naga ridada dhakada naga saarayd, waa suuragal waanu ku dhimanay inay tidhaahdo. Waayahay, markaa Xabashidii Axmaaradii waxay deetana u yar gogol xaadhay. Iminka Soomaali intii kale wax la degan bay u arkeen, wadaniba uma arkaan. Laba iminka meesha ku soo hadhaya wax sumad loo iyagu caadi ay u arkayaan. Kow waa Axmaaro, laba Axmaaradii iyo Oromo oo ka baxay wixii kale meesha. Inteennan kalena waxaabay u arkayaan dadaan meeshaba lalahayn la deganuun ayaabay u arkaan oo aad deetana tirada xoog ba uguma jirnaba iyaga, laakiin wax sumad lahoo la garanaya xaggooda labadaasaa soo hadhaya. Labadaasi markay soo hadhaan maxaa imanaya? Mirgashaa iman doonta. Waxaa iman doonta Axmaara ay doonaysaa inay dagaaladii Mililig iyo Xayla Silaasi soo celiso oo iyadu meeshii tanay jaanis u arkaysaa in deetana cid dambe ay ku soo baxday ma doonaysaa, iyadoo saa ku xukuntay doonaysaa, halkan jaanis bay u arkaysaa. Waxaanay deetana dee eegaysaa imameynaysaa Oromadii berigii Mililig iyo Xayla Silaasi ay gubir ka qaadi jiray hadhuurka markuu u baxo, deetana intoo beerta loogu tago dee gaadiidka la dulgeeye noo tiriya loo lala qaybsanayay layska soo ranayay badh aanan shilin iyo qodax midda ka gurin ee gibirka laga qaadi jiray Oromadii halkaas iska mirgano tiim ahaa Oromadii gibirka laga qaadayay. Axmaaro tii bay doonaysaa. Oromadu maanta way toosto, iyaduna tii ka kaalay Adiis bay ku muransantahay, leedahay Adiis annagaa lahoy ku haysataaba, halkaasaana iskala keeni, way isku mirgan doonaan, halkaas iskala keeni. Marka waa suuragal halkaas xurgufi hadday ka timaado dee inay haraatiina soo gaadho oo meel dhow hadda wax ka dhacdhacaan oo halkaa yara dambe cidhibta dambe haddii la iska seega, tan hore shaqa kuma lihin, taa hore shaqa kuma lihin oo si ay u sii jeedsatay oo cadceedsatay waxbay naga soo gaadhi maayaan taa. Laakiin marka imika taasi laga gun gaadho ee la soo jeestay, la soo jeestay, la soo noqdo, dabada la soo dhigo, ayaa deetana waxaa iman kara labadaa qola deetana fooda isla geli, annagaa idin xukumayo dib noo xukumi maysaan, halkaasa la iskala gelaya. Inay halkaa wax naga soo gaadho soo dhawaataa waa suuragal. Markaa sidee u egaanaysaa baa taalla. Markuu qardoofankaasi yimaado ee deetana hirdankaasi uu yimaado, sidee deetana u egaanaysaa baa taalla. Marka halkaas deetana ay suuragal tahay haddii halkaa wax hoose ay ka dhacaan oo dhowi haddana agteena ay ka dhacaan, markaasay suuragal tahay inuu deetana markaa meesha dee habqan iyo daad yimaado iyo dee quxunti iyo soo deetana barakac inuu yimaado oo deetana markaasi taa dambe wax nuu keenta waa suuragal. Oo deetana taas waa taa. Maxay nala gudboon? Saddexda qodob Eritrea ka faa'iido waa sheegay, saddexda waa aniga soo maray. Haddaba Soomaalidan galbeed, inagoo Soomaali wada ah, haddana ta galbeed baa dee sii huran, meeshay huran tahay oo gobolka u dhacay waaguna u barya meel kalena aan haynin, dad meesha loo wadaniyaa jira. Maxaa la gudboon? Waa kililkii shanaade sidii hore wax laga bedelo ayaa la gudboon. Kililka shanaad inuu sidii hore wax laga bedela ayaa la gudboon. Jaaniska inuu lefta u soo dagaalamaysay maanta afka kala qaaday, laakiin qaabkee looga faa'iidaysanayaa baa taalla. Ma waxbaa la fahmaya waa laga faa'iidaysanayaa, mise tio sidii unbaa la imanaya dalka maanta laynagaga tegey ee maanta ciidankiisa iyo militarigiisa iyo xooggiisa culayska laynaga dulqaaday? Ma dad baa loo hayaa? Kililka shanaad wuxuu arkayaa in deetana Abiy Axmed loo sii hayo, markuu yimaado deetana waa sidii unbaa la ahanayo, isagaa loo sii haya, mise meesha inagaa laho, inagaa haysana de ila nin waliba meeshiisa isagaa laho, lagu ogyaho, ku wareejiyo, lagu wareejiyo, isagaa haysta. Dee ma inagaa haysana, ciduma hayno inay noqotaa wanaagsan. Waayahay, halkaasaan deetana si gaara u taabanaya, anigoo doonaya wax uga jeedinoo doonaya inay wax hagaagaan. Waxaan taabanaya Ogaadeen iyo Abaskuul, labadaasaan taabanaya. Kililka shanaad labadaasaa isbida weligeedbana se waa asaasatay, labadaa reer baa gaar u leh. Inta kale idinku sida Xabashidu ay nooga dhigta daba socodkaanay inaynu deegaan nahayba aanay yaqiinsanayn ayaa idinka laftiisu inta kale aan riciyad ka dhigtaan doontaan, labadiinu madaxa aad taagtaan ilaa min berigii taagtaan. Laba arrimoodna waa diideen. Kow, inaad si wanaagsan wax u xukuntaan waa diideen. Laba, in laydin xukumana waa diideen. Labadaa mid soo gala: ama si wanaagsan wax xuma dadka mideeya oo Jaarso soo kiciya, Bartiro soo qaada, Akisho soo kiciya, Ciise soo kiciya, Canfarta wixii soo kiciya, iyo wixii kale dadna deegaankeena dadna in bari idinka soo xigna, intaasoo dhan isu geeyo. Inta ay isu geysaan iyo sulaadiintoodii, caaqilooda, wax walba keentaan, waxa la wixii turxaana cid walba karsarsa ka gura, meesha ka saara. Jaaniskaa ka faa'iideeyo, waxaad ka samaysaan intoo isu geysataan hadeediyiyo iyo waarhoogadii hala hortaagnaanine, waxaad inta dadka isu geysaa u xeel baxdaan wax buuran ka soo saara ilaa oona laftii isu geeyo mideeya.
Wixii intaas la wada afkartaan, dadna wax buuran inta ka saartaan, waxa ka soo saartaan wax isogolaha laynoogu yimaado, laga haybaysto oo laga xishoodo, maamul laga xishooda laynoogu yimaadayo, dad meel wada maraya oo indha loo yahay oo sirdoonkooda iyo caaqilkooda iyo madaxooda daba taagan ha laynoogu yimaado is ogol. In alyaal intaasoo reeroo kale dadna aad aakhira u dirteenna soo kiciyo, garabkiina kanoo garabkiina ka eega, saasay wax ku hagaagayaan. Haddii kale tiyo habqankii reerba gaar waxa xanuunsanaya laynoogu imano, waa doqoniimo. Marka waxaan doonayaa kilalkii shanaad waa inaan noqonaa, waa inaan noqdaa laba arrimood waa inuu helaa. Kow, dagaalada sokeeye laga webinaya hadda Xabashi iyo Axmaaro annagaa la yidhaahana wax kala jiijiitaan, waa inuu noqdaa maamul buuran oo qarka qabsada, oo waxa laysku haysto Etoobiya laysku haysto, dhib iyo dheefa laysku haysto, dee qaybtiisa loo qarka ku dhega. Waa inuu noqdaa wax qoriga Axmaaro marka Xabasheed halkaa la dhigo ee ka Oramada la dhigo, keen ka saddexaad halkaa la dhigana keenna waa inuu noqdaa. Waa inaan riciyadu, waayo iyagu waxaba yaqiinsan yihiinba dad la degan oo wixii la siiyaba abaal ku qaba. Lama deganna deegaan bano, ragna waa taa la diro, waa taa lagu dhintay. Baaqigana dee lagulama shuruutin, magna lagama qaadayo. Afarta kuna dira baaqigu hadduu xabadaana ka soo noqon, dee waa lala dagaal galo, iyaga gacanta laga geliyey, cidimay raacin oo iyaga indhawo ah. Maadaama qaabkaasi uu dhaco, meeshii lagu dhintayna waxa meesha taalla dee deegaan baa nooba meesha taalla. Wax aliyaala wuxuu dhib yar ay isku qabsadaanba qarka lagu haysanaa, qarka in lagu dhegay doonaysaa oon la sugin, oo deetana intoo la sugin Oramadii Xabashada isku haysata, deetana dheefta iyo maamulka iyo indhaha isku haysta meesha aan sheeda lagayno, kolba ciddii soo baxda uun ee labada kolba kii xoog roonaado aan la raacin, ma aha, ma raacayno. Waa inay noqotaa la inoogu yimaadaa wax is ogol, dadka mideeyo, isu geeya. Jaaniska maanta haddii la sii daayo, ku dambe lama heliyo, ku dambe lama heliyo. Ha been ha isu sheegine, ku dambe lama heliyo, loomana jabhadayn karo, wax dambe lama heliyo. Jaaniska maanta laga faa'iidaysan karaa. Etoobiyaduna tii hore ee deetana qaabkii maantada lafteeda, haddii caawada lafteeda gacanta laysu saaro, maaha qaabkii, sumcaddii ma laha, baawarkii ma laha, kahaybaysigii ma laha. Tii hore maaha Etoobiyaduna hadda xitaa soo noqoto, tii hore maaha. Waana suuragal inay ku daba dheerato, adhaxda ka jabto. Ilatariyadu meel cad bay ka taaganto, saddexdii qodob way ka faa'iido. Etoobiya waxaa soo harsan tu ay ka xoog ron tahay ama la gareedha oonay ka haybaysanayn, oon Adiis dambe uga yeedhyeedhin ayaa soo hadhaysa. Say doonaysa waa u dhacday, waanu idinla dagaalgeli batlo xagga markaad ka dhufataan xabadda, xagga kalaanu kaga soo dhufan doonaayo, labada dhan bayna wax ka dhintaan meesha isla naafowdo iyo deetana waa uga fadhiisato, way doonaysaa, waa madaafiic waxa kusoo riday kolka horena humushka way gelisay iyo dabka. Taasi waa taa ayaa doonaya halkaa in laysu xeel baxo. Culayskii faraha badnaa iyo ciidamadii waa lanaga qaaday, in laga faa'iidaysto ayaa qurux badan, oon deedna jaaniskaa la lumin, oon deetana kana kii kala iyo annagaa kana iyo warkana ila hadli kara iyo makana iyo mareebel baa ila hadli kara. Wixii inay ka baxda meesha loo baahan yahay, wixii inaa midaysaan idinku maamulaba, idinkaa weligiin baa maamulayay, hala hadhina intaa maamtana indhaha u noqdo maashaan, intii kaleba isu geeyo. Cid walba waxay tabanaysa dana ka dawmarisaan, wixii isu geeyo, wax buuran ka soo saaro oo laga xishoodo marka loo yimaado. Oo Etoobiya hadday kala googo'dana iyaguna meeshooda yeesha, haddii ay wax qaybsatana qaybtooda yeeshaan, cidna daba fadhiisan. Kama lagama dad yara, lagama dhul yara, waa farsamo xumo waxa meesha yaalla, waa farsamo xumo. Markaa kolka hore culays baa saaraa Soomaali, ama tu kilil ha ahaato ama tu ma garanaysaa haba ahaataba Kismaayada ha ahaatee, culays badan baa saaraa. Culayskiina waa laga dulqaado, Ilahay uu ka qaaday. Marka soo noqodka dambe tii maaha Axmaaro, tii maaha inaga tagtay, tii maaha Tigreegu meesha marka uu ka baxa, tii inaga tagtayna saddex meelood marka laga dhiga laba aakhira u diraya, maaha tii. Markaa surmaseetadii hore meesha waa laga baxayaa. Etoobiya waxay noqon doontaa tukow ka bilowda maanta oo maanta dhalatay. Taa maanta dhalatay ha lala jaan qaado, oo sidii loola jaan qaaday ha laga diyaargaroobo, ha laga hawlgalo, oo yaan la sugin wadata la sugin, oo aan la iska dhigin wax Abiy Axmed meesha uu dhiibtay oo dad u sii ilaalinayo u haya maahe, innagaa haysana meesha hala noqdo dad meeshooda haysto, iyagu haysta, oo godha wax laga weydiiyo oo la qaybsada ha noqoto. Taa tii hore laga haybaysanayey ee Addiis inooga yeedhaysay ee maanta deetana sumcadda lahayd ee maanta magaca lahayd ee sharafta maanta caalamka wax ka mudnayd way ka baxday meesha. Abiy Axmedna tu gaara inuu wataa suuragala isaguna, oo dagaaladan cimri dherer ka dhigayo, haddana godho kuwa sokeeya iyo inuu deetana yar sifsifi doono, yar xagaaldaacin doono, kuwaaba inuu yar hagran doono si uu meesha usii fadhiyo, waa suuragal. Taasi isagay gaar u tahay. Laakiin innaga arrin ka meesha yaalla waxa weeye uun ha laga diyaar garooba, noocay doontaba ha u dhacda, col iyo nabad labadaba ha laga diyaar garooba. Waa suuragal qaar dhahda ka faa'iidso. Soo beri dhawaad dhul laysku haystay muu jirinoo, dad la xasuuqayay muu jirinoo, tuulayaal markuu Abiy Axmed qabsaday meelaha ay isku soo qaadeen muu jirin, jabhadooda iyo reerkooda iyo Orama ay isku soo qaaday muu jirin.
Iyo geelal iyo waxay qaadeen soo mujireen. Dee kuwii agteennu bay taageynayaan is odhan maantana ka faa'iidayste, dhan walba ha laga foojignaado intoo laysu tago halkaa. Deetana waxaan ujeedadaydu ay tahay wax deetana maanta liigalahoo deetana saxa oo laga xishoodo ha noqoto Soomaaliya ha laga soo saaro. Xabashidu koow bay ka bilaabaysaa. Digreegi meesha uu ka baxay, waxa soo hadhay oo Eritrea, waxa soo baxaya oo keliya soo hadhay waa Axmaara iyo Oromo oo keliya, waa labadaa waxa soo hadhay. Dee waa la leegaya inta kale, waqooyi ilaa Ciise isu geysaya, Canfar bay isu geeya, waa Soomaali baan oo tahay, waanu leegnahay maanta, waa la leegyahay. Labadaasina isuma keeniyo, Axmaarana inay maanta xukuntay doonaysaa, Oromana ma ogola xabashi dambe inay kusoo noqoto. Horay caakhara u dirto, cidhibta saarto, gibirkoodii hadhuurkoodii cunay, shilan iyo qodax midda kale guranay, aanay daad ku duwin, ay baabuur ugu raranaysa. Markaa waa ka damqanaysaa xabashi dambe ma ismacayaan haddaan midh ka hadhayn. Maadaama taasi ay timaado, halkaasaa la iska seegaya. Maxaa markaa meesha yaalla? Arrinta caynkaas ha laga foojignaado keliya. Ujeedadaydu waa ha laga foojignaado, wax buuran dadkii ha laga soo saaro, jaarsada iyo geriga iyo cid walba waa diitiriya, Abaskuul iyo Ogaadeen iyo Isaaqiyo in aleeta iyo Ciisaba intoo isu wada geysaan oo loo xeel baxo. Ogaadeen iyo Abaskuul haddaad tihiin, idinkaa indhawo ah meesha, maamulkana idinka haysta, cid idinkuma haysato. In alyaal inta kaleba waa idin ogosha, cidna ha damqina. Kolba tuuliha aad qabsataan shan tuun bandoo ha ka dhigin oo laba ninoo qolodii la arko ha ku damqine. Intaad u xeel baxdaan un dadkii daacad u noqda. Ilaa heedan iyo ma beertaan tuliyo iyo aad wax ku tihiin iyo feeru cad ka soo goda, idinku meel hidini. Dadkaasaa wax lagu leeyahay meesha degane banka ah. Markaa dadka caburine soo kiciyo, garabkiina wada keena, indhahana wahaadoo idinku maamula. Deetana wixii wax idin ogol ka soo saara, dadkana u faa'iideeya. Ilaa in yar berigii dhood waxaad ka jirsataa mar ummadda barhkeed meesha deegaanka idinkula ah ee kilalka shanaad ka qaar baka inaad in yar u jirsateen, gibir ka qaataan sidii Xayla Silaasay. In yar baa u jirsateen oo xerada isdul taagtano, dibida iyo la tirinaya wananka iyo adhiga ku jira halkaa aa ka tirsano imsaa ku jiro. Deetana yar si dabada inta la furo, saddex shanta ku jira, saddex la iska reernay. Waa gibirkii Xayla Silaasahay, taas ayaa soo celiseen. Markaa halkaa arrinka ka daaya in laydin leeyahay garta, waxaana idinkaa u maamula, cagta ha saarina cidne. Waxa wax ku noqon kartaan keligii waxba ma noqonaysaane, ummadda kale soo kiciyo, wax ka dhigo, maamul idi ogol weeyaan. Ummadda shicib iyo dowladba oo idi ogoshahay, adeer yar si qurux badan u hago dadka wax la qaybsada. Intaasaan caawa kaga baxayaan usoo galay. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.